Socda Nairobi iyo waxa ka socda adduunka waxa weeye dadkii baa la xidhayaa, tii horeetana ka daran, waa la baaba'ay, waxaa hoogay oo baaba'ay kuwii shalay dadka hoojin jiray. Adigu waxaan u aragnaa baroortooda, waan ku raaxaysanaynaa, ku raaxaysanaynaa. Qaar baan arkayay Nairobi ka hadlayey oo lahaa duurkaan gelaynaa. Ee aqoontaan u lehay kuwii saa lahaa duurka mayna geli jirin markii dadka la dhibaataynayay. Waxay geli jireen safaaradaha oo dadka ay jaasuusi jireen. Maya, wiilka ku dhintay booliska gacantiisa xukuumaddaa disho oo waa xansuuq in la yidhahda yaa la maraya. Waa ku dadka intay saxaafadda ka galaan khaladaad la xidho. Waxaa jira afar wiil oon ogahay oo la xidhay bil ka hor, oo bil un xidhan. Waa laba reer Dhagax Buura iyo laba reer Faafana, gobolka Faafana, ee dhici jiray, ee kufsan jiray, ee boobi jiray. Maantana wixii ay tabar lahaayeen waxay isugu geeyeen inay ceebeeyaan isbeddelka deegaanka ka socda. Waxaana socota dabayl ah in ceebtii shalay la dhigay la iskaga maydhi karo, ceebo aan jirin maanta in la sameeyo. Dad baa la dilaa. Waxaa ka mid ah labadii bilood u dambaysay sawaxanka socday ee dad baa la xidhaa oo la dilaa. Haba yaraatee wax ka jira ma jiro, cid la dilay ma jirto. Hal wiil oo dhallinyaraa baa jiray oo laga hadlayey, xabsi ku dhex dhintay. Waa la caddeeyey, waa la baadhay, lamana dilin. Sabab loo dilaana ma jirin. Siyaasi ma ahayn, cid taqaani ma jirin, faa'iido siyaasadeed oo dilkiisa laga heliyey ma jirin. Laakiin qofku wuu dhiman karaa, xabsiyada wuu ku dhiman karaa. Waxay taasi muujinaysaa in lala yahay wax weyn oo la sheego, maadaama oo dad la laayo meel lagu xidhxidhay oo dhowr iyo toban oo meel lagu aasay aan la haynin, in la qasab lagu abuuro. Maya, wiilka ku dhintay booliska gacantiisa xukuumaddaa disho oo waa xansuuq in la yidhahda yaa la maraya. Waa ku farxaynaa annagu, sababta waxay muujinaysaa wax kale in naloo waayo. Waxaa ka mid ah in xadhig ballaaran uu deegaanka ka socdo daacayaad dhexdeeda. Way joogaan mas'uuliyiintii ka socday deegaanka halkan. Ogaantay wax siyaasad u xidhan deegaanka ma jiro. Hal qof oo siyaasad u xidhan oo deegaanka ku xidhan ma jiro. Waa unusual, waa waxaan caadi ahayn dalka Kenya ha noqday. Haddii aan ballaadhinno macnaha dadka xidhan waxaa weeye qof wax kufsaday, qof wax dilay, qof wax xaday, qofka dembiyad noocaasa sameeyey. Haddii aan ballaadhino macnahaas political prisoner, siyaasad dad u xidhan, oo aan ku darno dadka intay saxaafadda ka galaan khaladaad la xidho. Waxaa jira afar wiil oon ogahay oo la xidhay bil ka hor, oo bil un xidhan. Waa laba reer Dhagax Buura iyo laba reer Faafana, gobolka Faafana. Qofka shanaad, qofka soo saara ee keena lacag iyo
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya, jaaliyadda ku nool caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa halkaa madaxweynaha ugu qabtay shir jaraa'id oo ay iskugu imaadeen iskuna xog wareysanayeen madaxweynaha iyo jaaliyadda kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, halkaasoo golaha wasiirada ee madaxweynaha la socday iyo madaxweynuhuba ay jaaliyadda waraysi iyo xog xuraan ay ku wada yeesheen. Ayuu madaxweynaha oo mikrofoonka qabsaday wuxuu ka warbixiyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo mucaarad xooggan oo fadhigiisu uu yahay magaalada Nairobi kana soo jeeda deegaanka Soomaalida, iyo buunbuunin iyo dacaayad fara badan oo deegaanka Soomaalida ay ku hayaan ayuu madaxweynuhu dhex galay. Waxyaalo fara badanna madaxweynuhu wuu ka sheekeeyey. Hagaag, bal haddii madaxweynuhu waxyaalaha uu ka sheekeeyey aan dhex gallo, madaxweynaha oo isdifaacahaya mikrofoonkana qabsaday ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan qolo mucaarad ah oo fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi, halkaas oo buunbuunin iyo brobaganda aan waxba ka jirin ay ka wadaan dowladda deegaanka Soomaalida. Ayuu madaxweynuhu sheegay ee anigu madaxda aan ka ahay in lagu eedeynhayo xadhig, dil iyo cuburin fara badan in ay ku hayaan dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida, taasoo madaxweynuhu uu sheegay in aysan sal iyo raad midna aysan lahayn, ayna tahay dacaayad meel loo waayay laakiin la buunbuuniyey. Wuxuu sheegay inna lagu eedeeyey in aan dadka aan xidhxidhno, balse madaxweynuhu wuxuu isku difaacay waxaa xidhan afar wiil. Afartaa wiil wuxuu sheegay inay laba gobol kasoo kala jeedaan, gobolka Dhagaxbuur iyo dhinaca iyo gobolka Faafan miyuu dhahay. Labada deegaan ayay wiilasha kasoo kala jeedaan. Sababta wiilasha loo xidhayna wuxuu madaxweynuhu u sheegay afartaa wiil keliya ayaan xidhnay annagu, haddii la helo qof shanaad.
Waxaa weeye lacag baan bixinaynaa, apologize iyo raaligelin weyna waan bixinaynaa. Afartaa wiil waxaa loo xidhay qaab, wuxuu yidhi, ay ugu qoreen internetka wax oo yara buunbuunin ahaana, qaab siyaasadeed ahaana ayay wiilasha u xidhan yihiin. Hagaag, waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in uu jira hal wiil oo xabsi ku dhintay, wiilkaas oo dadku ay aad u buunbuuniyeen, ayna dhaheen wiil yar baa la dilay, xabsiga lagu dhex dilay. Dan aan wiil yar oo aan siyaasi ahayn oo aan ahayn waxgarad oo dhibaato weyn oo annaga uu nagu hayay aynsa jirin aan u dillo ma jirto. Laakiin wiilkaas wuxuu leeyahay waa la baadhay, waxaana soo caddaatay inuu dar Ilaahay wiilkaa uu u dhintay, annagana nalagu magac dilahayo. Wiilkaas wuu dhintay, xabsiguna ku dhintay, waana ku faanaynaa, madaxweynuhu dhahay. Waayo waxaa jiraba 25 qof dad dhan oo dowladdii annaga naga horreysay iyo kuwa hadda qayliyahaya intii ay dileen meel lagu xabaalay iyo meel la geeyey toona iyo meel lagu dilay aan war toona loo haynin. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata, wiilkaa yarkaa waan ku faaninaa, waayo halkaa wiil keliya haddii aamin dilayba waxaan u aragnaa inaan nahayba, wuxuu yidhi, dad aada u wanaagsan iyo macnuhu u dhacayay sidoo asagu ka wado, waayo hal wiila keliya baa nalagu eedaynayo in aan dilay. Sidoo kale waxaa jira, buu yidhi, kuwo haddale, buu yidhi, magaalada Nairobi ka hadlay oo mucaaradka ka mid ah oo sheegay in ay duurka ay gelihayaan, mucaaradna ay noqon doonaan, ayna dagaalami doonaan. Waagii dagaaladu ay jireen ee la dagaalamayay, halganku uu jiray, kuwa sidaa ku haya jaajuusiin bay ahaayeen. Safaaradaha ayay geli jireen, shacabka ayay jaajuusi jireen, ay ku farfiiqi jireen. Haddana safaaradihii in ay galaan ayay u xiiseen. Waagii laga dagaalamahayay qori ma aysan qaadanin oo ma aysan dagaalami jirin, laakiin jaajuusiin bay ahaayeen, buu yidhi. Ninkaas buudka lagula tuntay waana garanhayaa anu shaqsi ahaan, inkastoo dadku ay wada garanhayaan. Ninkaas habeen hore ayuu hadlay shirkii magaalada Nairobi ka dhacay, ninkii u hadal badnay hogaaminayay ayuuna ahaa. Sida Cagjar uu sheegahayana waa xaqiiq, waa runtii. Waagii dowladda Cabdile ay jirtay ninkaa jaajuus buu ahaa, magaalada Nairobi ayuu joogay. Qof alla qofkii rabaa inuu deegaanka Soomaalida u aadaa waraaq baa laga qaadanhayay, asagu uu qoray oo uu ku dhuftay moori ama shabadka u taqaana uu ku dhuftay ayaa la qaadanayay. Ninkii waraaqda aan wadanin gudaha deegaanka haddii u galo wuxuu ahaa ONLF buu ahaa, deegaankana uba looga yaqaanay ayuu ahaa oo qoorta ayaa lagu dhigi jiray haddii aad Nairobi ka imaatay waraaqdaadana aada wadanin. Asagan ayaa lagala soo xidhiiri jiray wixii ka dhacaa dalka Kenya, ninkaas baa lagala soo xidhiiri jiray, waraaqna waa laga qaadan jiray. Waana ninka dhahay duurka ayaan gelinaa, waa ninku Cagjar sheegina ninkaas way saan qiyaasahaya. Ururka ONLF wuxuu Cagjar uu sheegay, annagu waxaa nalagu tilmaamay, yidhi, in aan kala jebinay oo laba gurub aan ka kala dhignay. Kala jebin maahe, wuxuu yidhi, waa soo dumasho, waa soo dhoweysasho. Waxaa weeye waa wuxuu yidhi annagu hadba qoladii aanu aragnaa in ay, wuxuu deegaanka annaga dhibaato ay ku wado ama annaga dhibaato nagu hayso, nin u adkaysan haya ma jiro. Annagu waan kala jebinaynaa, waana soo kala dhaweysanaynaa, wixii aan kala soo kala sasaban karnana waan soo kala sasabanaynaa. Hagaag, waxaan leeyahay, buu yidhi, kuwa mucaaradka imaada oo deegaanka imaada oo gudihiisa imaada oo shirar ku qabsadoo ka hadla oo tabashada iyo waxa aad qabtaan kaale ka hadla, anna waxaad qabtaan iyo waxa idinka maqan toona ma garanaynu yidhi. Haddana magaalada Nairobi ayaga dhexdoodan sii dhexgelahaya, weliba in baan sii kaxaysanayaa, buu yidhi, oo waan sii kala xudxudanayaa. Soo Cagjar dhahay. Waayo nin mucaaradkiisa jecel nin walba ma jiro, si u kala furfuro ayuu raadinhayaa, ina way dilaan. Hagaag, dad baa waxay u xiiseen, buu yidhi, marka dadkii la laynhayay ma inaan dadka laynay rabaan, ma inaan dadka gowrgowracnay rabaan, ma inaan sidii kuwii annaga naga horreeyay aan u baabi'inoo kale ayay dadku rabaan, waxay naga rabaan ma garanaynuu yidhi, ay leeyihiin, buu yidhi. Cagjar marka waa nin afqabeena, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin UN-ka u soo shaqeeyey, waa nin markaa dhinaca balaaqada ama saxaafadda ama isdifaaca ku fiican weeye. Waana nin yaqaana qaabka laysku difaaco haddii xitaa dowladdiisu ay dembiye gashay. Cagjar wuxuu garanhayaa meelaha laga soo xirxidhiyo, meelaha laga soo galgalo. Waa nin waxa weeye badanaa ma uu hadlo, laakiin markuu mikrofoonka uu qabsado lagama gar helo. Waa nin aad isku difaaca Cagjar. Haddana markaad Cagjar fiiriso xogow, waxaa weeye Waa nin aad u jecel in aan laga gerhelin, oo mar kaste asagu wuxuu jecel yahay in uu garta helo. Deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey buuq ayaa ka taagnaa, taasoo lagu eedeynhayay dowladda deegaanka Soomaalida in ay geysanayso xadhig, joojuub iyo dilba ay wado. Balse Cagjar wuxuu sheegay hal wiila oo xabsi ku dhintay ayaa jira wiy, dowladdu waxay dishay gebi ahaanba. Talow kuwo fara badan oo kaleo la leynhayo, gobollo lagu leynhayo ayaa jiroon garanaynaaye, kuwa muxuu u qarinaya Cagjar? Muxuu u sheegi waayey? Malaha Jigjiga keliya ayuu ka hadlaan qiyaasaya. Gobollo fara badan dad lagu laayay anigaaba og oo dowladdu ay laysay. Laakiin waxyaalo waxaa jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee aan ku dhaliilahayo iyo waxyaabo uu ku saxan yahay. Waxyaabahan ku dhaliilahayo waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ka tirsan. Waxaa weeye waa dhiig cabayaal. Ummadda Soomaaliyeedna way wada og tahay, dadka deegaanka Soomaaliyeedna wuu wada og yahay. Junfe ahaan dadka annaga aan siinahay ciidamada hayb ahaan ay u badan yihiinna waan ognahay. Ciidamadaas waa horor, waa bahallo, dadka dhiiggiisa ayay u hamuun qabaan. Dhibaatada waxa gaadhsiiyena waxaa weeye dowladdii ka horreysay ee Mustafa Cagjar ayaa dadka dhiiggiisa waxaa weeye u bannaysay ciidamadaas. Sidaa daraaddeed waxaan dhiig islaan qaba ahayn ama aan ruux dilinba wuu ku yaryahayba. Waxaanu hadda gadaal laga tababaray ma aqaana, wixii hore o dhanba waa waraabayaal saraakiishooda. Ayadoo sidaa ay tahay, haddanana dadku waxaa celiya ee diinta celisa. Haddana nimankan Liyu Booliska diinta ayaa ku yar, aqoonteeda iyo barashadeeda ma ku badno oo way ku yarta. Qof qof waa laga yaaba Ilaahay u naxariistay oo masaajidiyada galay oo wax bartay oo wax raadiyay inuu barto inuu jiro, laakiin nimanka diinta ayaa ku yar. Haddanana qofku markuu dhiig islaan qabo uu yaho, dad fara badan uu laayo, mar kasta wuxuu u habuun qabaa inuu wax dilo. Iyadoo sidaa ay tahay, Cagjar marka talada aan siinaya waxaa ka mid ah ciidamadaas maadaamoo dhiigga dadka ay ku halaaqeen, dilka ummaddana ay u degdegahayaan, ciidamada markii howlgal loo diro oo meela, for example, qabalayaalka ama degmooyinka meelaha ay dadku isku khilaafaan oo wax isku qabsadaan, ciidamada markii loo diro, ciidamadu waxaa loo baahan yahay meesha ay tagaan inay dadka kala dhexdhexaadiyaan, kala fadhiisiiyaan, odayaasha deegaanka ay tagaan in ay la kulmaan, ay la galaan wada xaajood, dadka kuwooda khaldan ama kuwa dembi lagu sheegay in la raadiyo si wada jira ayagii odayaasha ay usoo wada qabtaan, qofkii dembi lagu tuhmayo in lasoo qabto, in laamaha cadaaladda la horgeeyo, xabsiyada la geeyo, tallaabo saasa in ay qaadaan oo ay ka hortagaan wixii mudaharaad wada iyo wixii rabshado wada. Laakiin ciidamadu haddii ay laba qof oo farta loogu fiiqo inay mudaharaad sameeyeen ama xoogow ay wax yar wadwadaan, waxa weeye meeshay qaqaban lahaayeen xabad bay jawaab ooga dhigahayaan ciidamadu dadka. Marka waxa weeye xabadda ay wataan ayay ku tijaabinhayaan oo ay ku dhufanhayaan. Sidaasna ma habboono. Haddii aan nahay shacabka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, Cagjarow waxaan leenahay dadka xabadda layskaga dhufanhayo ee bilaash micno la-aan loo dilahayo ee ciidamadu ay dilahayaan, ciidamada waxaa looga baahan yahay in waxaa weeye la siiyo amar iyo kala dambayn iyo nidaam iyo sharci iyo ruul loo aqriyo. Qofkii hubaysan oo qori wata oo ciidamada dilahaya markaas oo xabad ku dhufanhayo, dunida dhan waxaa weeye waa laga toogtaa, waa la toogtaa. Xitaa haddii qofka u wato toori oo qof intay halkaa ku diriireen uu tooriyeeyey, ee toorida dhig markii la dhahana uu qofkii uu dido, weli ciidamada markay gooyaha ka mareen booliisku uu la dagaalamahayo, dunida dhan waa la toogtaa. Kaasoo kale haddaad toogataan ama aad hubka ku qabataan ama aad waxa weye isagoo dagaal ku jiro oo wax fal dembiyeed gacanta kula jiro oo dilki geystay la qabto, dunida dhan baa laga toogtaa. Adduunku waxay yeelaan qof dembiga ku jira marka loo imaado qoryaha lagu qaban hayaa, isdhiib baa la dhihi. Haddii uu isdiido oo la arko qofka inuu si adkayna dagaal uu wado, waa la toogtaa. Taasoo kale waa af la gartay. Laakiin dad shacaboo laga yaabo inay mudaharaad hayaan oo xaqoodii uu ka maqan yahay oo isku soo bax samaynhayo oo bannaan buuqbuuqayo socda oo waddooyinka kolba dhinac u yaacahaya ayay ciidamadu dhex galahayaan, hoob bariiska ayay xabad ku dhahayaan, beerkay ka tooganayaan. Taasna waxaa weeye waa dembi, waxaa weeye crime ahoo dowladda deegaanka Soomaaliya ciidamadeedu ay sameeyaan. Marka madaxweyne, maadaama aad isdifaacayso, maadaama aad ku doodayso afar qof keliya noo xidhan, maadaama aad ku doodayso hal wiil keliya xabsi waxa weeyaan nagaga dhintay oo dar alle u dhinto tiisa ay ku gashay, maadaama aad leedahay Kuwii annaga naga horreeyey ayaa dhowr iyo 20 ruux oo intay qaadeen meel ay geeyeen la garan waayey iyo meelay ku dugeen ay jiraan, oo hadda buunbuuniya mucaarad ay wadaan aad ku andacwoonayso, adigoas ammaanayso ciidamada meelo fara badan oon ognahay oo uu kamid yahay gobolka Wardheer uu kamid yahay, oo Shabeellada ay kamid tahay, oo dhinaca iyo maxaa ku dhaha Fiiq agaheed ay kamid tahay, meelo fara badan ay kamid tahay ayay dad ku laayeene, oo kamid yahay gobolka Dhagax Buur uu kamid yahay. Meelo badan bay dad intay iska tageen bay xabad iskala dhaceene. Xabadan dadka lala dhicahayo gebi ahaanba ha la joojiyo. Ninkii geysta xabadda iyo falkaana waa inay asaga lasoo qabto, askarigaas dacwadda waxaa weeye iyo maxkamaddana la hor keeno, dacwadda lagu ogo, dembigiisana sida shacabka u qabanayo uu askarigu shacabka u qabto. Askarigu shaqadiisa wax ka baxsan oo loogu talagalay oo ruul oo u qoran haddii uu ka gudbo uu sameeyo, haddii askariga dembi u geysto waa inuu sharcigu u qabto. Marka waxaa le madaxweyne, isdifaac kuuma yaro, laakiin deegaanka wixii ka khaldan oo banaanka usoo baxay oo annagu aan ognahay oo askartan bahallada ay kamid yihiin dadka ka qabo. Aad baad mahadsanti.